Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dableyda diidan doorashada ururada siyaasadda oo baahiyey hadal saamayn kara amniga guud ee qaranka Somaliland. Waddanka Nigerna wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagaga dhawaaqay golo ka dhan ah milatariga dalkaasi la wareegay. Dalka Suudaanna ciidamo xooggan oo la Midoobay xoogaga Dacmu Sariic ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dableyda hubaysan ee diidan doorashada ururada siyaasadda, islamarkaana saldhigoodu yahay buurta Gacan Libaax, ayaa qaaday tallaabo dhaawac ku ah amniga guud ee qaranka. Dableyda oo maanta gaadhay deegaanka Dabagorayaale ee gobolka Daadmadheedh ayaa ka afduubay laba gaadhi oo ay leedahay hay-adda minasaarka ee Halo Trust, waxayna qashqashaad ka sameeyeen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Nin sheegtay afhayeenka dableydaasi oo muuqaal soo duuba ayaa fariin u diray hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan, waxaanu ugu baaqay inay dalka iskaga baxaan, taasoo macnaheedu yahay inay dhibaato u geysan doonaan haddii aanay sidaasi yeelin hay-aduhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxa aan ku duubayaa clip aan kaga warrami doono howlgalkii ay soo fuliyeen jabhaddan, maxaan ku dhahdaye, Dulmidiid, kaasoo ay ka soo fuliyeen magaalada la yidhahdo Dabagorayaale. Waxaanay ku soo qabteen labadan gaadhi markii ay waddada soo socdeen. Ciidamadan keligii taliyaha Muuse Biixi ayaa waddooyin badan u galay. Markii dambe waxay iska heleen waddo ku taallo Oodweyne. Ciidankan wax khasaare ah, nin dhaawac fududa ayaa soo gaadhay. Dhinaca kale warbixintooda annagu ma hayno. Waxaana farayaa hay-adaha dalka jooga, maadaama dalka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada loo diiday, inay guryahoodii ku noqdaan oo ay ka baxaan. Taa ayaan farayaa.
Gaadiidka Halo Trust oo ay maanta afduubeen ayaa loo fahmi karaa inay ahayd fariin ay ku cabsi gelinayaan hay-adaha gargaarka ee dalka ka shaqeeya. Laakiin hay-adda Halo Trust ee dableydu gaadiidkeeda afduubeen ayaa ka mid ah hay-adaha minasaarka ee 24kii sanne ee u dambeeyey ka shaqaynaya deegaanada Somaliland, waxayna boqolkiiba inta badan dhulka Somaliland ka saartay miinooyinkii iyo walxaha qarxa ee taliskii Maxamed Siyaad Barre kaga tegay Somaliland. Si gaar ah hay-adda Halo Trust ayaa 15kii sanne ee u dambeeyey ka shaqaynaysay gobolka Daadmadheedh, waxaana xarun u ahayd Dabagorayaale oo maanta dableydu labada gaadhi ka afduubeen. Hay-adda Halo Trust oo Somaliland soo degtay 1999kii ayaa door wanaagsan ka qaadatay baadhitaanka dadka iyo xoolaha oo dhibaato ku qabay miinada iyo walxaha qarxa. Tusaale ahaan, mid ka mida dadka ku nool miyiga Oodweyne oo la waraystay ayaa sheegay intii aanay Halo Trust deegaankiisa ka gurin miinada ay maalintii kaga dhiman jireen ilaa 30 neef oo xoolaa marka ay miinadu ku qaraxdo. Sidoo kale hay-adda ayaa qayb lixaadle ka qaadatay shaqa abuurka, iyadoo sanadkii ugu horreeyey ee ay dalka soo degtay shaqaalaysiisay ilaa 500 oo qof. Marka ilaa iyo maanta laga qiyaas qaatana aan tirada shaqaalaheeda iyo dadka ay tababartay la xisaabin karin. Sidoo kale waxaa jira dad ay ka shaqaalaysiiso deegaanada ay ka fuliso howlgallada miinabaadhista ah. Arrimahaasi aynu soo sheegnay ayaa muujin kara in dhibaatada loo geysta hay-addaasi abuurayso in hay-addu ka guurta Somaliland. Ugu dambaynna dowladda Somaliland ayaan weli ka hadal dhacdadani. Wasiirkii hore ee dalka Niger, Gisa Agabolo, ayaa ku dhawaaqay in la dhisayo golaha iskacaabinta iyo soo celinta Jamhuuriyadda ee dalka Niger, ujeeddaduna ay tahay in laga shaqeeyo sidii xukunka loogu soo celin lahaa madaxweynihii la xidhay Maxamed Bazoum. Waxaan ugu baaqaynaa askarta ixtiraamaysa dhaartooda iyo shacabka inay joojiyaan afgembiga iyadoo aan dib loo dhigin si loo xidho Jenaraal Jiani, ayuu Boolo ku yidhi hadal uu jeediyey. Sida lagu sheegay warmurtiyeedka golaha iska caabinta iyo soo celinta Jamhuuriyadda, waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka shaqayn doona soo celinta nidaamkii iyo sharcinimadii dastuuriga ahayd iyo dhammaan waajibaadkii madaxweyne Maxamed Baasuumi. Arrintan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo golaha milatariga ee Niger ay iska indhatireen wakhtigii ay u qabteen ururka dhaqaalaha ee galbeedka Afrika ee ECOWAS si ay awoodda dib ugu soo celiyaan madaxweynihii la doortay Maxamed Bazoum.
Maalinta Khamiista ah ayaa la filayaa in caasimadda Nigeria, Abuja, uu ka furmo shir madaxeedka ECOWAS oo looga hadlayo xiisadda Niger. Gisa Agabolo waa hogaamiyihii hore ee kacdoonkii Tuareg ee Niger oo ahayd jabhad hubaysan 2007-dii, taasoo ku dhex martay heshiis nabadeed oo dhex maray labada dhinac. Ciidamada Daraacul Suudaan oo xoogag ka dhisan gobollada dhexe ee dalkaasi Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay la midoobeen oo ay ku safan yihiin ciidamada Dacmu Sariic iyo gaar ahaan hogaamiyahooda Maxamed Xamdaan Xameyti. Caaqilaati Kaykaal oo ah sarkaal sare oo howlgab ciidamada Suudaan ah islamarkaana ah taliyaha ciidamada ayaa isaga oo ku labisan tuutaha Dacmu Sariic waxa uu ku dhawaaqay in ay la galeen heshiis hogaamiyaha xogaga Dacmu Sariic. Ciidamadan oo lagu qiyaasay ugu yaraan in ka badan 20,000 oo askari ayaa la saadaalinayaa in ay cudud hor leh ku biirin doonaan safka Xameyti. Dagaalada Suudaan ayaa sii ballaadhanaya iyadoo laga digayo in ay isku beddesho colaaddu dagaal sokeeye oo beelo iyo isirsifayn isku beddela, taasi oo haatan gobolka Daafuur laga diiwaangeliyey. Golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa wajahaya kooram la'aan mararka qaar saameeya shaqada guud ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Kulankii maanta oo uu ajandihiisu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa ku dhowaaday inuu baaqdo kadib markii la waayey kooram buuxa, taas oo keentay in saacado kale lagu daro si ay xarunta u soo gaadhaan xildhibaanada maqan oo qaarkood aad u soo habsaamay. Gudoomiyaha golaha shacabka dalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka hadlay arrintan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xildhibaanada qaarkood ay gudan waayaan waajibaadkooda. Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada qaar iyagoo jooga Muqdisho ayna soo xaadirin kulamada baarlamanka, balse ay tallaabo ka qaadayaan.
Sharafta leh, doodeena si fiican ay nooga socotay. Maadaama la dahay wasiirka hataa maanta faahfaahintii waa ka gaari weynay. Waxaan rabaa hogo inaan idin xasuusino. Saakay waxaa maaragtay ku bilownay markii koorumka hogo oo problem lagala kulmay in magacyada xildhibaanadan u yeerino xildhibaanada fasax la'aanta iska maqan. Waxaa kale jirtaa kuwaas keligooda ma aha, heer hoosaadka waajibaadkuuna faraayo aan ansaxsanay, tilmaamo kalena waana siinayaa. Marka shirka lasoo xaadiro, golaha fadhigooda uu furmo oo hawsha socoto, qodobka 23aad faqridiisa saddexaad, 13aad waxayna leedahay xildhibaanka fadhiga soo xaadiro asiga oo fadhigii sidii u socdo udurdaar la'aan iska baxo wuxuu la mid yahay xildhibaankaan soo xaadirin. Si fiican ha loo fiiriyo qodobkaas. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, maanta dad yar adkaystay baa u jeednaa. Waxaa isku soo haray guddoonkii iyo tiim yar oo adkaystay baan isku soo harnay. Haddii mar kasta markaas saas noqoto xildhibaanka hadlaya, waxaa la rabaa xildhibaanad kale inay ka faa'iidaystaan. Hadhow codaa loo baahanayaa, la iska dhaadhiyo, la isla dhegaysto, hadallada qaarna isku raaco, qaarna maaragtay fikrad cusub keenaan ayaa la rabay. Haddii qofkii hadlaya iyo 10 qofood ay meesha ku soo haraan, xildhibaanadii maba ka warqabaan, xildhibaanadii hadlay hadalkooda maba oga, waa dad iska maqan ay noqonayaan. Maanta kuma celinayno magac u yeerid labaad maadaama la daahay. Maanta hadduu iska maaragtay yani iskaga tanasulaynaa, laakiin maadaama ajantayaal muhiima noo socdaan, ogaada xildhibaanayaal, waxaan samayn doonaa marka horena xildhibaanada waa xaadirinaynaa, markii haddana ay fadhiga socdo mar labaadan xaadirin doonaa sida hees horhoosaadka una faraayo. Ha la adkaysto, shaqo adagaan hortaalla. Saasna waxaan ula jeednaa qof kuma xumaynayno, laakiin waxaan rabnaa waajibaadkii baarlamaanka inuu noqdo mid sax ku socdo, xildhibaanada waajibaadkooda si maaragtay shuruucooda aan waafaqsan tahay u gudanayaan inaan noqono ayaan ula jeednaa, istoosintay ka mid tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta arday fadhigeen waa xidhinaynaa. Aadaad u mahadsantihiin, waa noo xidhan yahay.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareynta warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.